Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa maqaayadda Iskaashi Smart Restaurant oo laga daafuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Furitaanka maqaayadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyntii munaasabadii lagu daafurayey waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Yaloxow oo ka mid ah maamulayaasha maqaayadaasi.
Waxaad garan kartiin dadkeenna dhibaatada ugu badan oo ku dhacdaa waa inay tahriibaan, waa inay waxyaaba aan laaqayayn ay sameeyaan. Waxaasoo dhan waa laga gudbi lahaa sida aan isleennaha annaga. Marka waxyaabaha furitaanka meeshan ama samaynta meeshan ay keentay ayay ka mid tahay ama ay sababta u noqon doonto. Waa shaqo abuur, waa nolol abuur, waa horumar abuur. Meeshanu siday u ooli jirtay marka aan dhismahan ka bilaabaynay, say u tiil, haddii dad ciddii ogeed ay arki lahayd maanta ma runsateen. Waa meeshii meeshana meeshiiya ma runsateen marna. Waxaan leeyahay marka hadalkayga ma rabo inaan badiyo. Maanta wixii ka dambeeya restaurantigan albaabkiisaa furan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa daahfurki, ujeeddo kale ma ahayn, wax kale ma ahayn. Munaasabaddan maanta waxay ahayd daahfurki. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloon iloobay dhallinyarada meesha ka shaqaynaysa oo shaqada aan ka siinay ma aha beel beelaha Soomaaliyeed ka tirsan ma aha, waa Soomaaliya oo dhan. Haddii aad rabtaanna hortiinna la soo dhoobaa oo la soo istaajinayaa. Ma aha marka beel ama jufo ma aha. Dhallinyarada maqaayadda iyo meesha waxa samaysayna beel ma aha ee waa beelo badanay ka kooban yihiin, ayadana waa idiin sheegaynaa. Marka waxaa farxad ii ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan mar kale. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada, soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale haldoorkii kasoo qayb galay madasha ayaa boogaadiyey ganacsatadii lahayd fikirkan, iyagoo tilmaamay in shaqo abuur ay u noqotay dhalinyaro badan oo ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xafladda qiimaha badan leh oo la soo agaasimay waa xafladda furitaanka maqaayadda Iskaashi Smart Restaurant. Waxaan leenahay maqaayaddu waa maqaayadeenni, waa maqaayaddiinni, waa maqaayaddii ummadda. Waxay ka kooban tahay hoolal badan oo loogu talagalay in shirarka lagu qabsado, in fadhi loo isticmaalo. Fadhiyo badan ay leedahay, qaybaa hoos jirta, qayb kalaa bannaanka hore ku dhow, qaybaan hadda joognaa. Waxaan joognaa fadhiyada maqaaxida fadhi ka midaan taaganaha. Maqaaxidu waa maqaaxidiinni, waa maqaaxideenni, waa maqaaxida ummadda. Maamulayaasha iyo milkiilayaasha maqaaxida waxaan ka markhaati kacaynaa baroobadii la qaaday oo xafladda lagu dhigay inay si qurux badan u dhacday. Waxaan leenahay jitaabadiina waad ku guulaysateen, dhismihii waad ku guulaysateen, shaqadiina waad ku guulaysateen aad bilowdeen. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa maqaayadda. Aniga marti sharafka meesha lagu casuumayaan ka mid ahay. Laba kelmadaa layga siiyey, nabadoonnadii iyo aqiladii iyo uqaashiyaa jooga oo dhammaystiri doona. Waxaan leenahay maqaayaddu waa maqaayaddiinni, waa maqaayadeenni, waa maqaayaddii ummadda. Waxaana ka markhaati kacaynaa inay barabada ka baxdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد.
Awalan, waxaan u mahad celinaynaa Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala ee innagoo oo caafimaad qabna oo saliima oo nabad qabna xafladdan iyo goobtan isugu keenna keenay. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa casuumaadda nala casuumay iyo xafladdan furitaanka maqaayadda magaceeda halkan laga sheegay ee Iskaashi Smart Restaurant loogu magac daray. Dhallinyaradii abaabushay ee maqaayaddaa iyo maaragtahay diyaargaraynteeda ka soo shaqeeyey, maantana inay halkan ka furaan xafladdii ay ku furayeen, iyagoo aan iska furin haddana intay bulshada qaybaheeda kala duwan ugu yeedheen tusaya waxqabadkoodii iyo wixii ay qabteen u soo bandhigay si ay maaragtaa ugala qayb galaan, maqaayaddana ay u noqoto meel haddee maaragta kastamar badan yeelata oo bulsho badan ay ogaato. Saas ku tala galay arrintaas dhallinyaradaas ganacsatada ah ayaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan anigu rabaa, hadal badan ma sheegayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen aan ka noqon doonno kastamar iyo dadkii loo furay, ilaa bulshadii loo furaan ka mid nahay, maantana nalagu casuumay oo nala ku sharfay inaan kastamaradeeda ka soo qaybgeli doonno, dadka ku soo xirma oo maqaayaddaas maaragtahay la ganacsan doono walaalahaas inaan ka mid noqon doonno insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan rajaynaya haddii Allah oggolaado. Waxaan rabaa marka bulshadeenna meesha joogta, haddii ummaddu ay meel isugu timaado, waxaa laasim ah oo lagama maarmaan ah inay subxaana wa taala alla cabsidiisa in la isxasuusiyo oo la isu digo oo la yidhaha: war adduun ayaynu maanta joognaa, berrina qiyaamana sugaysee, waa inaynu u diyaar garownaa. Dad safar ku jiraynu nahay, dad qabri iyo qiyaama sugaysaynu nahay, dad noloshaan nolol ka dambaysa oo la yidhaahdo haddii caalam kale oo la yidhaahdo caalamulbarsakh uu sugayaan nahay, dad waxaynu nahay qiyaamo iyo qabri sugayaynu nahay. Taasina waxay u baahan tahay inaan iyadana wax isaga sheegno insha Allahu, sidii aayaddii Qur-aanka ahayd aan horeba u akhriya ay tilmaamayso: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qowlan sadiida, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha aladii tasa yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayadahaasoo dhammi waxayna xusuusinayaan inay maaragtahay aan ku dadaalno alla kacabsiga oo aan saad ka dhiganno alla kacabsi. Kadib waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadka ganacsiga furanaya. Ganacsigan wuxuu leeyahay shareecada Islaamka xaggeeda marka la aadana axkaam buu leeyahay, qawaaniinta bini aadamku degsada haddii xaggeeda la aadana wuxuu leeyahay hannaan dadku uu degsaday oo maaragta ganacsiga lagu maamulo. Anigu marka qawaaniintaas wadciga ah xariif kuma ahi, laakiin shareecada Islaamku, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo maaragtahay dadka ganacsatada iyo dadka shirkoobaya iyo habka iyo waxaa wax uga tilmaamaya, xadiisulqudsi wuxuu leeyahay Nabi Moxamed alayhi salatu wasalaam, yacni Allah subxaana wa tacaala: ana haalisu shariikayn maa lam yakun bacduhum calaa bacd. Anigu waxaan ahay dadka wax isku darsanaya mid wax la leh ayaan ahay anugu oo la shirkoobaya. Muxuu kula shirkoobayaa Allah? Isagu waxba ka dooni maayee, xoolahoodu u barakaynayaa, kasabkoodaas iyo maaragtaa dadaalkoodaas buu barakaynayaa. Xoolaha iyo juhdiga iyo maskaxda iyo caqliga ay isu keeneen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hormarinayaa. Maa lam yaqum bacduhum calaa bacdin, haddaan qaarkood qaarka kala qayaanin. Laakiin haddii ay bilcagsi dhacdo in qaarkood qaarka kala qayaano, maxaa dhacaya? Waaye Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay anu markaa waa isaga dhex baxaya iyaga iyo shaydaan iyo naftooda iyo hawadooda aan uga tegaya. Waxaan marka idiin dardaarmaynaa ganacsatada iyo dadka maqaayadan furay, hantidaan geliyey, dadaalkan faraha badanna ku bixiyey, waxaan idiin dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, waxaan idiin dardaarmaynaa ammaanada inaad ku dadaashaan, waxaan idiin dardaarmaynaa haddii Alla kuu roon yahay inaad ixtiraamtaan walaalaha wax idinlalood isku darsaday, is-ixtiraamtaan.
Sidqi iyo runsheegna aad ku shaqaysataan, ammaano aad ku shaqaysataan iyo is-aaminaad, si aad u heshaan maaragtahay la jirka Alle aad u heshaan oo aad kaalmada Ilaahay u heshaan. Saasaan idin dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dad sidiisaba kuma shaqaysto jufo iyo wax la mid ah. Marka runtii waxaan rajaynaynaa sidaas uu ku shaqaynayo. Annaga meeshaan maantay si fiican baan waxaan ugala kulannay soo dhoweyn. Waxaan aragnay dad aan naqaano oo si fiican maqaayadaha uga shaqaysta oo maaragtay dadka ka shaqeeya oo dadka wax u qabta. Waxaan aragnay cunno fiican oo meesha lagu sameeyey. Waxaan aragnay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan aragnay meel fiican oo yacni lagu shiri karo oo dadku iskugu imaan karaan oo maaragtay xafladaha iyo maaragtay wax walba lagu qabsan karo. Runtii aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, waan u mahad celinaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa dadka kale iyagu maaragtay aan dibadaha aadin oo waddankooda aan ka bixin inay ku daydaan Xasan iyo raggiisoo kale, iyaguna ay meelo kale furaan, ay meelo kale sameeyaan, ay iskaashadaan. Iskaashata ma kuftaa la yidhi. Marka insha Allahu guul baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay hore u socda.
Maxaa laabada kale waxaan filayaa inay dib ka imaan doonaan oo ka faa'iidaysan doonaan maqaayadan quruxda badan. Waan ku faraxsanahay inaan helno maqaayad noocan oo kale oo hoolo leh, dhallinyarada iyo familadana ay imaan karaan. Isboortigana kulleeto dalka hadda aad ugu soo badanaya. Waxaan filayaa cunooyinka loogu talagalay ciyaartoyda iyo waxyaabaha fudfudud in sidoo kale laga heli doono maqaayadda. Hadalkaygana waxaan kusoo koobaya, aad waa mahadsantihiin, sharafeena noo tahay kasoo qaybgalkan. Wabillahi tawfiiq.
Halkan lagu kulmiyey raggan walaalaha camalkan wanaagsan sameeyey, Ilaahaasaa mahadsan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin, na martiqaaday, cunto wanaagsan na siiyey, na karaameeyey, ayagana gogosha noo dhigay. Aaday u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayra. Waxaanu leenahay afdara cindakum asaa'imuun wa akala طعaamkum alabraar sallat calaykum almalaa'ika. Intaa kadib dee kalimaad badan oo wanaagsan baa la sheegay. Waxaan tacliiqin lahaa shirkada. Waxaa la sheegay rag badan inay maqaayadan maalkooda geliyeen, shirka ku yihiin. Marka waxaan sii akidahayaa walaalkii nabadoonkii ka hadlay in ay noqdaan camalkooda dad horumariyo, dad ikhlaas iyo ammaano inuu Ilaahay waafajiyo. Xadiiskii uu sheegay walaalkeen oo xadiis qudsigii, ana thaalithu sharikayn ma lam yakun bacduhum bacda. Ilaahay subxana wa tacaala waa barakaynaya. Shirkaddu waa wanaagsan tahay, iskaashigaa ku jira, magacaa la sheegay oo ay la baxday. Haddii la iskaashto, iskaashito ma kufto. Waxa weeyaan caqli badan, camal badan, hal abuur badan, wax badan baa maaragtay iskaashiga laga helaya, maal wax lagu maalgeliyo badan. Laakiin haddii maaragtay waxaa weeyaan si ikhlaas ah oo khiyaano lahayn, waxaan rajaynaynaa maxay ahayd maqaayaddu restaurantigu inuu horumaro. Mar haddii daaha laga furay, dee waa annagana waana la baray maqaayadda, restaurantiga waana la baray. Waa inaan maaragtay ay maqaayaddeena noqoto oo sidii naloo baray aan dad yaqaana aan noqono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadday noqoto soo dhoweyntii iyo martiqaadkii, iyo hadday noqoto camalkan wanaagsan ay abuureen oo runtii juhdi badan uu ka muuqdo iyo maalgelin badan, labaduba waa ugu mahad celinaya. Waa loo baahan yahay dad muwaadiniina oo wax sameeya oo waddankii horumariya, wax wajada hal abuur leh, shaqaystaan, dadkana ka shaqaystaan, dadkana u khidmeeyaan. Runtii waa loo baahan yahay. Marka tijaarada waxaa la yidhaahdaa usuusha dadka ay ku nool yihiin, usuul macaayish annaas, ganacsigaa ka mid ah, zaraacada ka mid ah, wax soo saarka beeraha oo kale, sanaacada ka mid ah in Warshado iyo wax soo saar iyo ama mid gacan ha ahaato ama mid heer horumarto warshadaha noqoto. Marka waxa waa tijaara wa sanaaca wa ziraaca, waa usuusha macaashka dadka ay ku nool yihiin. Waa badan yihiin waxyaalo kale oo badan oo lagu nool yahay, khadamaadka ka mid ah oo maaragtay gaadiidka iyo telefoonada iyo wixii la mid ah. Marka in dad muwaadiniina ay suubiyaan sharikaad oo ay wax hormariyaan oo dadka u khidmeeyaan oo ka shaqaystaan, runtii aad baa loogu baahan yahay waddanka. Marka haddii la shaqaysanayo, waa waddan barakaysan oo khayraadkiina ka buuxo, aadna looga dhargahayo. Laakiin 30 sano waxaan ka bixi lahanay inaan isdilno, waxaan ka bixi lahannahay khilaaf iyo afgarasho weyn, broblem ayaan. Marka waa loo baahan yahay in loo soo jeesto, in wax la maaragtay la shaqaysto, waddankii la maalgeliyo, malaa'ig uma imaanayso. Marka intaan dibadda u ordayno, badaha ku daadanayno, meelo kale ceyr maaragtay aan ka tuugsanayno, in waddankeena runtii dhalinyarada sidan oo kale ay ka shaqaystaan waa arrin runtii aan aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayno. Hadde insha Allah waan rajaynaynaa markaan quraacda iyo wajabaadka u baahnana kasteena inaan soo qaadano, naloo khidmeeyo oo aan waxaan rabno maaragtay ka helno. Aad baan meeshaan dee waa faras magaalihii wey. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo. Waxaan baaraka Allahu fiik wa baaraka Allahu fi restaurantiga, Allah idiin barakeeyo. Annagu marka waxaa weeyaan dee inaan ducayna, raashin baa nala siiyey, waa nala soo dhoweeyey. Waa marka intaasna waan idinku dardaarmaynaa, ducadana waan daba dhigaynaa. Allah idiin barakeeyo camalkiina. Sala Allahu wasalam wabaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah haweenkii madasha ku sugnaa ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen dhalinyaradii lahayd fikirka dib u furidda maqaayadda Iskaashi Smart Restaurant oo ka mid noqon doonta maqaayadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahadisa waaye maanta tacabkii aabbahay sameeyey in maanta niman familka ah ay ku istareexayaan oo hagaajisteen oo ku dayasho Soomaali weyn u leh. Mii fahamte? Maanta dhallinyaradan meesha qabsatay oo saan u qurux badnaysay, waxaan rajaynaynaa in Soomaali oo dhan ay ku dayato oo saan loo tilaabo qaado. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anigoo la yidhaahdo Maryan Maxamed Cosoble Cadde, cuuraddii Cosoble Caddaan ahay. Ma fahamte? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii ayagana ku liibaana oo ku aflaxa Allah uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amantiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay farxaddaydii iyo wixii waxaa ila wadaagta walaashaya sheegtay iga weyn. Wax aan hayo oo dhiman ma jirto. Inaan u aguraareeyo oon ugu duceeyo wiilashan Ilaahay inuu ma taqaannaa guul joogtaa ka siiyo, annagana kuwii faraceenna ay ma taqaannaa ka faa'iidaystaan Allah ka dhigo. Meesha tan meel taariikhiya waaye, meel aad iyo aad ma taqaannaa qiimo weyn noogula waaye, meel dalka iyo dadka dhan wada anfacaysa fiirsanayaan waaye. Waxaan rajaynayaa waa meel ku dayasho mudan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga khaatimaan ku jirnaay wax naga dambeeyana inay ka faa'iidaystaan. Kuwa hadda noo joogo walaalaheena oo meesha qabsadena ayagana waxaan ku rajaynaa inay guul iyo waxay rabeen Ilaahay ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo ah dhammaan qoyska reer Maxamed Cosoble inaan ku kulanno baarkiinnii annaga aan lahayn oo wiilo dhallinyaro ah oo isbahaystay ay dib u habeen ku suubiyeen 30 sano kadib. Wax aan la malaysan karin iyo meel aan la malaysan karin oo kalena ay ka dhigeen. Waxaan u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ku barwaaqoobaan oo Ilaahay uu arsaaqada waasaca ka siiyo, annagana deris wanaag aan noqono. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo, amaano Allah.